Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kuli xaal. Baabulqasbi, qasbigii iyo dhaci ayuu baab yahay. Qof uu dhacayay wax aanu lahayn oo xaqdarre ku qaadanayay. Waxa la qasbi akhdu shayi dulman, waa shay dulmi iyo gardarro loo qaato. Sharcanna isaga inoo qeexi doono, waa qabsasho xaq cid kale leedahay xaq darro lagu qabsado ayaa qasbi iyo dhac la yidhaahdaa. Shufco ayuu inoo dabagelayayoo waxay wadaagaan labaduba qasab, qasab sharciga iyo qasab bikayri sharci ah. Shufcadu wax lagu qaadanayo qahri iyo qasab oo sharciga bay ahayd, qasbina waa wax khayru sharci lagu qaadanayo isna qasaba. Saa daraad munaasabada daraaddeed ba isku xigsiiye. Qasbigu waa xaaraan. Culimada muslimiintuna way isku waafaqsan yihiin, alijmaacu muncaqidun calaa taxriimi algasbi wa ta'hiimi alghaasib, inuu xaaraan yahay dhacu, inuu dembaabayo kan qaasibka ah ee dhacay, inay waajib ku tahay wixii u dhacay inuu celiyo, waa waxay culimmadu ku ijmaacsan yihiin. Waxaana u daliila aayadda Qur-aanka Ilaahay leeyahy: laa taakulu amwaalakum baynakum bilbaatil. Ilaahay leeya dadka mu'miniinta ah xoolihiina dhexdiina baatil iyo xaqdarha ku kala cunin. Nabigeenuna sala allahu calayhi wasalam wuxuuhi: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam. Dhiigagiinna, xoolihiinna, acraadiinnu korkiina xaraam bay ka tahay. Xadiidka laba Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay qofka man dalama qayda shibrin min ard, taaka qadarkeed qofka dulmiya ee dhul ah, toddobada dhulba qoorta ayaa loo gelinaya maalinta qiyaamama intaa uu ka dulmiyey. Nebigu markuu leeyahay taaka qadarkeed, waxau inoo tilmaamayaa shaxiixa iyo bukliga ay dadku dhulka ku yihiin. Yacni waa wax laynagu dabeeceeyey. 100 halaad waa la ysaga hadhayaa, kumanaan waa la ysaga hadhayaa, laakiin mitir yaroo dhula ayaa gamta la isugu joogsanayaa. Nin wadaadahoo maalin ay ku qalloocatay ayaan meel ugu tegay xaafadahan konayaasha ah. Marka waa dhulalkaa iska oodan, qole ay jaar yihiin ayaa malashow oodiya wax iskaga soo durdurkeen, geed buu fadhiya. Markaasaa wuxuu igu yidhi: baasuladaasoo male 9 xabaa ku jira buui, hadday oodaydaa taabtaan sagaalka baan ku tirinayaa buui. Waana nin wadaada dadka wacdiyaa. Markaasaa ku uhi: sheekh, maxaad ka hadlaysaa? Waxaad sheegaysaa taabashe jaarku waa isgalgalay, hadday ku idhahaan sheekh 5 mitir xagga noogu yar weeciyo, adna see noogu yar weeci, hadday ku idhahdaan iyo intaa dhan baan ku waageeranay, hadday 2-3 mitir kaaga baahdan iska sii baan ku waa maxay, hadday taabtaan waan ku tirinaya. Yacni wadaadkii baa sidaa intay u wareerisay ayaa ila hadal xad gaadhsiisay. Hadda wallaahi ninka wacdi badan inaanu jirin, maxaad u maray dadkii kalena taakadaasaan lagu kala baxaynin dhulkii. Wuxuu yidhi sheekhu: huwa qasmigiyo dhacu istiilaa-un, waa istiilaa iyo qabsasho calaa xaqi gayrin, xaq cid kale leedahay, bigayri xaqin, xaq darro qofkuu ku qabsado. Wa idaa camila fiihi, marka uu ka qabto dhexdiisa camalan, camal iyo shaqo markuu ka qabto qofkii dhacay, falow ibdaalu, inuu buriyaa buu leeyahay, ilaa fii naxwi maa low qasaba ghaslan, dun markuu dhaca mooyaane, fanasajahu, deetana uu dee mare ka sameeye mooyaane, ow tiinan, dhoobo ayuu dhacayoo fadarabahu, wuxuu garaacuu ka sameeyey labanan, laban buu ka sameeyey, ow sujaajan, quraarada ayuu dhacayoo fatakhadahu qadxan, weel ayuu ka sameeyey, ow dahaban oo fidatan buu dhacayoo fatakhadahu xuliyan, xuliya waxay laisku qurxinaya ayuu ka dhigay. Wuxuu uhi: huwa qasbigu istiilaawun, waa qabsasho calaa xaqi gayrin, xaq cid kale leedahay, walow xataa manfacaba ha ahaada xaqaasi, bigayri xaqin, xaq darro loo qabsado ayaa la yidhaahdaa.
Walow manfacaba haat. Wuxuu ku miisaalayaa ka iqaamati man qacda bimasjidin, qof masaajid fadhiistay meel ka fadhiistay oo laga kiciyo laydhaa ka kac oo qof kala fadhiisto, ama qof suuq meel dadka ka wada dhexaysa fadhiistay in la yidhaahdo ka kac oo qof kale la fadhiisiiyo, yacni qasbiyo dhac bay noqonaysaa. Weliba dhallinyarada iyobay ku dhacdaayo, iyagoo ma soo horreeyay oo safkaa hore iska galay baa la odhanaya dib u baxa, oo iminka mid hadda soo galay ayaa laga horraysiinaya. Waa dhacda dhacaa uu sheegayo weeye kitaabka. Iyo dadkan masalan intay masaajidka meel kasii qabsadaan iska tegaya ee hadhowta imanaya, culimada waxay ku tilmaameen qasbi inay taasina nooc dhaca tahay iyana, oo buqadda inuu dhacay markaa ayay iyana ku tilmaameen. Lakiin hadduu masaajidka qofkii ku dhex jiro ayada dhib male, yacni halkuu qabsaday. Waxaa sheekhu uhi waidaa camila khaasibku fiihi shayi maqsuubka camalan, shaqo markuu ka qabto, falow waxa u sugnaaday ibtaaluhu inuu buriyaa buu leeyahy. In la yidhaha burina xaq baa loogu leeyahay, liannu nabigu sala allahu alay slam wuxu uhi laa xaqa licirqi daalimin, qof daalimo xididkii xaq ma leh. Meelaad dhacday haddaad wax ka dhisto, meelaad dhacday haddaad dhir ka beerato, cagaf baa la gelinayaa, waxaad ku samaysana xaq ma leh, leannahu xaq darra weeyi. Wax kastoo sharcigu ilaaliyey haddii ilaalintii sharciga laga gudbo oo yacni laga tallaabo, xaq ma yeelato. Hantidaadii kuu ilaashanaydee kuu dhowrsanaydee sharcigu ku ilaalinayay haddaad ku xadgudubtood adigu dhul meel kale dadkoodii aad kaga dhisato, haddaad kaga beerato, xaq ma yeelanaysa, fuji way, cagaf baa la gelin. Ishaadaa 50-ka halaada, ragga dumarkana 25-ka, haddaad guryaha iyo xurumaadka dadka aad ku khaakhaawisto oo bash lagaaga siiyo lagaa tiro, hadur weeyi. Gacantaada 50-ka dir 500 dinaar ah ama 50-ka halaada haddaad jeebadaha dadka u rido ood wax yaroo markaa rubuc dinaara aada la dhacdo, gam baa laga siin, hadurna way noqonaysaa. Markaa waidaa camila fiiha camalan falow ibtaliun buriyaa buu leeyahy inuu wixii tiro. Laba arrimood baa tiridda markaa ku jira oo masalan dhir buu ka beeray, godad buu ka qodan, wuxuu leeyahay inuu tiro, leanno godadkuii haddii lagu dhaco ha dhowto isagaa lagu yeelanaya, dhirtii hadday cid wax ku dhacday wax ku noqo isagaa lagu yeelanaya. Markaa si aan hadhowto loo daba soconin inuu imika tiru sideedii ku celiyo, iyo dee shayga siduu ku dhacay inuu ka yeelo, labadaasi waa ku jiraan. Laakiin masalooyin buu inoo sheegay sidii uu ka dhigay aan la odhanayn ka bedel, ilaa fii naxwi maa shay mooyaane low khasaba hadduu khasaba hadduu dhaca khaslan dun oo manasajo markaa uu mare ka sameeyo, ayada la odhan maayo dee intaad furfurto dunta sideedii noogu celi. Aw tiinan dhoobo ayuu markaa dhacay, lowr ciida buu dhacay, fa darabahu labanan laban buu ka sameeyey. Weliba waa taa hore dee iminka marka dhoobada khaliga ay ahayd ee dhoobadeedii inta ay ku noqonayso, laakiin dee iminka hadduu sibir iyo laysku daro dee sideedii ku noqon mayso. Aw zujaajan quraarada ayuu dhacay, fatakhadahu qadxan weel ayuu ka sameeyey. Aw dahaban aw fidatan, dahab iyo fido ayuu markaa dhacay, fatakhadahu xulliyan xulli ayuu markaa ka sameeyey iyo wax la isku qurxiyo. Markaa inuu buriyo male maaligii on raalli ka noqon. Hadduu maaligu yidhaha burburiyo sideedii iga dhig, xaq baa loogu leeyay. Waalmudaminaatu waxyaalaha sababa maalka in la magdhabo waa qasbun dhicid, wa caariyatun caariya iyo ammaanaysiin, wa itlaabun iyo diliil iyo baabiin, wa qabdun bisawmin iyo gacan ku dhigidu qofku baayacad gacan ugu dhigo, ow baycin faasidin ama beyc faasida, ow tacadin ama xadgudub. Wadamaanuna arbacatu anwaacin, afar nooc weeye. Bilmithli baa lagu ayaa lagu magdhabaa fi lmithliyi kii la mithliga ahaa, wahuwa maa xasarahu kaylun waa wuxuu koobay miis oo wasn ama miisaan, wajaasa salaamu fiihi salaamna uu ku bannaan yahay. Wa bilqiimati baa lagu magdhabaa fi lmutaqawimi wixii mutaqawimka ahaa, kalmanaafici sida manaaficdii oo kale. Wa biaqali lamrayni labada arrimood kooda yar buu noqdaa oo min alqiimati iyo walarshia fi sayidi sayidki idaa atlafa cabdahu ljaaniya addoonkiisa jaaniyaha markuu dilo. Waxaa sheekhu leeyahay waalmudaminaatu lilmaali, waxa keena maal in la damaanad qaado.
Waa qaacida ayuu ku siinayaa. Xoolo in la damaanad qaado maxaa sabab noqdaa? Wuxuu ku leeyahay waa lix shay. Waalmudaminaatu, waxyaalaha damaanka keena lilmaali xoola in la damaano waa lix shay. Qasbun, midi waa dhacid. Haddaad xoolo cid kale leedahay aada dhacdood xaqdarre ku qaadato, damaankaagay ku jiraan. Wa caariyatun, haddaad xoola ammaanaysato oo aad tidhaahdo waan soo intifaacsanayaa, waan kugu soo celinayaa, iyana damaankaagay kugu jiraanoo haddii ay wixii aad dhacday dhinto ama waxaad ammaanaysatay u dhinto, waad magdhabaysaa. Wa itlaafun, midna waa baabi'in. Shaygii qofkii lahaa isagoo gacanta ku haya. Itlaaf waa shaygii qofkii lahaayoo gacanta ku hayood burburiso, wixiisi u haystood ka riddo, eede wixiisi u haystaad ka ridde, gurigiisi baa dab ka gelisay, gacanta kumaad dhigin, ilaa haddaad gacanta ku dhigta qasbi bay noqonaysaa. Wixii oo qofkii haystabaad itlaaf iyo baabi'in ku samaysa. Wixiisi u haystaad ka ridday, isagoo mobilkiisiiba gacanta ku hayaad ka ridday, bash buu yidhi oo wuu burbura, dee waa adaa itlaafiyey. Wa qabdun bisawmin, gacan ku dhigid baayacaadeed. Waxaad tidhi bal shayga shay miyaad iibinaysaa? Haa, balkeen bal waan eegay, saad u fiirfiirinaysay ayuu bash yidhi, adiga gacantaadiibuu ku burburay, soo maaha? Taana waa lagu leeyahy, leanno qabdun waa gacanu bisawmin baayacad. Ow beycin faasidin, ama iib faasidahon jirin. Shaygii waxaad leedahay waan iibsaday, kaba soo qaad lacagtii a kala sitee maydaan sheegin, shaygii gacantaa lagu geliyay, iibkaasi waa iib faasida. Shaygii markaa iib faasidon jirin buu gacanta kugu galay, adoo saa gacantii u hayabuu shaygii baaba-ayuu dhintay, taana waa lagu yeelanaya. Ow tacadin, ow bitacadin, shay aad gacanta ugu dhigtay tacadi, shay aad ku tacadiday maaha, ama shay aad ammaano u haysay wadiica ama marhuun aad ku tacadiday maaha kani, leannahu kaasi qasbi buu noqonayaa. Ee waxa weeye shay aad gacan ku dhigidaysa aad tacadi xadgudub ku sayd. Waxaad ka soo qaadaa labada qof markay wax kala iibsadaan, lacagtuna ay tahay xaalle ee hadda layska doonayo, qofkii baayica ahayee wax iibinayey wuxuu leeyahay xaqulxabsi xataa yaakuda thaman, inuu shaygii gacanta ku haysto ilaa inta lacagtii laga siinayo. Isagoo shaygiisii gacanta ku haystoole war lacagtiisii ayuu markaa qofkii hororsadayoo gacanta ayuu ku dhigay. Mushtarkiibaa shay mabicdaa gacanta ku dhigay, dabeetana wuu dhintay, shaygii waabuu ka dhaco, wuu baaba'ayba, taana wuu magdhabayaa, leannu maqbuudun bitacadin weeye. Wuxuu gacanta ugu dhigay tacadi iyo xadgudub, isagoon gacan ku dhigiddiisa xaq lahaynbu ayuu gacanta ku dhigay. Marka lixdaas shay ayaa keena xoole iyo maalin la damaanad qaado. Cala alyadi maa akhadat xataa tuadiyo, ilaa inta ka gudanayso. Haddaba haddana see loo magdhabayaa baa timi. Wuxuu uhi wadamaanu, magdhaguna arbacatu anwaacin, waa afar nooc wixii wax lagu damaanayey. Bilmithli, anhu qad yakuunu bilmithl, shaygan shaygii lamidka ahaayoo la bixiyo ayuu magdhagu noqdaa. Fi lmithliyi, markuu shayga mithli yahay, shaygii lamidkaabaa la bixiyaa. Oo mithli maxaa la yidhaha haddaba? Wuxu uhi huwa maa xasarahu kaylun, waa wuxuu miiskoobay, oo wasnu ama miisaamid, wajaasa salamu fiihi, salamna ku bannaan yahay. Wixii la miisayey ama la miisaamayey salamkuna ku bannaana mithli baa la yidhaahdaa. Raashin oo dhan sow lama miiso, yacni saliidi iyo subagyadii wixii la midkaa sow lama miisaamo. Wax liyaaliyo waxa la miiso, wax liyaaliyo waxa la miisaamo waa mithli. Oo haddaad intaasoo subaga aada dhacdo ama aada baabi'iso, dee intii subaga unbaa lagu leeyahy. Intaasoo raashina haddaad baabi'iso, intii raashineed markaa baabi'isay unbaa lagugu leeyahay. Waa intii wax leeg. Wa bilqiimati, wayakuunu bilqiima, qiimana wuu noqdaa magdhawu fi lmutaqawimi, shaygii mutaqawimka la qiimeynayana qiimihiisuna kal manaafici, sidii manaaficdii waxay manaaficda ahay oo kale. Masalan guri la kireeyo ayaad iska qabsatay, ee gaari la kireeyo ayaad iska qabsatay. Markaa manfacadiisii tafwiid iyo fawaad labadaba waa lagu magdhabaayo. Fawaad waxa weeye gurigii haddaad iska xidho oy bili iska socoto, manfacadaasi aday kugu dul tagtay. Tafwiidna waxa weeye haddaad adigu gashood isticmaasho, markaana adaa tagsiiyey.
Manfacadaa dee waa lagu qiimeynaya, waxa le gurigaa imisaa lagu kiraya, gaadhigaas imisuu soo saaraa baa lagu leeyahy, dameerkaasuu ku dhaansan jiray imisuu biyoolaa usoo saari jiray baa la odhanaya. Laakiin waxaynu nidhi mithliga waa in salamuu ku bannaan yahaye, wixii la miisayay ama la miisaamayeen salamku ku ansaxayna mutaqawim bay noqonayaan. Oo waa maxay? Dee waa wixii masalan la kariyey ama la shilay ama la dubay oo kale, mithliba ha ahaadee, leannu ta'hiirka yacni dabka ayaan isku mid noqonaynin. Waxaa ka mid ah wixii mukhtalit alarkaan, almukhtalid almaqsuud alarkaan, wixii waxa faraha badan la unsigii iyo wixii lamidka ahaa, ayaguna waa mutaqawim oo mithli ma noqdaan, leannu isagii oo kale aan la keeni karaynin. Kaasina waa mid. Wa biaqalil amrayni, waqad yakuunu biaqalil amrayni, laba arrimood kooda yarna mararka qaarkood baa lagu magdhabaa. Min alqiimati walarshi, qiimihiisa iyo arshiga waxyeeladaa uu geystay wixii ay markaa noqonayay kabkiisu. Kaasina waa fi sayidi, addoonka, idaa atlafahu cabdahu ljaaniya, addoonkiisii jaaniga ahaa marka uu dilo. Masalan nin baa addoon lahaa, addoonkii baa wax dilay. Masalan ka soo qaad gacan buu jaray. Sayidkaa waxaa lagu yeelanayaa gacantaa magteeda ama qiimihiisa kolba kii yar. Hadday gacanta qiimaheedu yaraato, wuxuu odhan dee gacantiina qiimaheedii waa kaa, ila intaasubaa laydin geystay. Hadduu addoonka qiimihiisa yaraado, wuxuu leeyahy dee addoonkaasaa wax idin geysto, addoonka qiimihiisana waa taasi qad, anigu wax ka badan idinma hayo, addoon baa waxdiisa, addoonkana qiimihiisa waa kaa. Haddaba addoonkii oo saasoo gacan jaray ayuu dilay. Waqad yakuunu biaqali amrayni min alqiimati walarshi fi sayidi, waa sayidka idaa atlafa cabdahu ljaari, addoonkiisii waxyeelada geystay gacanta jaray ee la haystay hadduu dilo, dee labada midunbuu ku magdhabay, ama wuxuu ku magdhabayaa qiimihiisi hadduu yaraado. Hadduu arshigan loo haysta iyo waxaan laga doonay magta laga doonay yaratana kaas ayuu bixin. Wa bigayri dalika, waqad yakuunu bigayri dalika, ka kayrkiina wuu noqdaayo. Waa maxay? Fi lmabiici, mabiicdoo biyadilbaayici ku sugan, wa labani musaraati, shaygii la gaaxiye caanihiisa, walmahri biyadi zawji, meherkii oo gabadha ninka gacantiisa ku sugan, wa janiil amati, iyo addoonta uurjiifgeedii. Wa fii maa iyo low qatala hadduu dilo muxrimun saydan mamluukan, ugaar cidi leedahay, yadmanuhu biljazaa'i lixaq illaahi tacala buu ku magdhabaya, wa bilqiimatina limalikihi ayuu ugu magdhabayaa. Wuxuui sheekhu wa bigayri dalika, waqad yakuunu bigayri dalik. Afartaa shay aan saddexdaa shay aan sheegnay waxaan ahayna magdhagu mararka qaarkood wuu noqdaa. Muxuu inoo sheegay? Afar masalo halkan inoo sheegay. Filmabiici, shay la kala iibsaday oo biyadil baayici, kii iibiyey gacantiisa ku jira. Haddii masalan ka soo qaad neef baa la kala iibsaday, gaadhi baa la kala iibsaday, mobayl baa la kala iibsaday, lacagtii waa la kala qaatay, shaygii oo ninkii iibiyey weli gacanta ku hayo ayaa dhintay oo baaba'ay. Muxuu ku magdhabayaa? Dee lacagtii shaygan laga siiyey ayuu ku magdhabayaa, fa inahu yadman bilmithaman. Wa labani musaraati, neefkii la gaaxiyey, neef la gaaxiyey baa lagaa iibiyey, waad maashay. Markaad maashay o aad aragtay neefkani neef lasoo gaaxiyey inuu yahay, dee caanahana waxaa lagu magdhacaya saac timira, neefkiina waa la iska celinaya, saac timirana waa la celinaya, sida xadiidii saxiixayda ku soo marnay. Walmahri biyadi zawj, meherkii oo gacantii ninka ku sugan. Haweenibaa haweeney mehersadayoo wuxuu yidhi neefka ama gaadhiga ayaan meher kuu siiyey, isagoon weli gacantii u gelinin ayuu shaygii gacantiisii ku baaba'ay, gaadhigiiba waa qallimo, waa baaba'ay. Muxuu ku magdhabayaa? Kaana mahrulmathaal buu ku magdhabayaa. Oo waa halkay masaladii ay qawaacid ulfiqiyaan aynu ku arkayne minhaajka madigiisana ku jaalle, ma damaana caqdin baa la damaanaya mise damaana yadin baa la damaanaya? Damaana caqdin baa la damaanaya. Damaanu caqdina dee waxaa lagu damaanaya waxa weeye waa bedelkiisa sharciga, mehrulmathaal buu ku damaanaya. Markaa shaygii lama odhanayo halla mithli iyo mutaqawimkeebuu ahaa, waa markuu damaanulyad yahay, lakiin markuu damaanulcaqdi yahay dee waxaa la odhanayaa mehermathaal. Gabadhani mehermathaalkeedu muxuu noqonayaa? Hadday hal qura ahayd oo mehermathaalkeeda 5 halaad Ayuuna shantaa halaad bu iska bixinaya. Markaa waxaan marka hore u magacaabayna hadda hal bay ahayd, hashiina isagoo gacanta ku hayay dhimatay, hashii un loo qiimeyn maayo, mehermathaal baa loo guurayay. Wa jaliili lamati, addoonta uurjiifkeeda, haddii uu addooni ilmo ay caloosha ku sido la dilo uurjiifa, cushru qiimati ummi, hooyada addoontaasaa la qiimeeyaa, qiimahaasaa 10 loo qaybiya, 10kaas ayaa la bixiyaa. Hadduu laakiin jiniinku xor yahay, dee waa qura, oonu nolol ku soo dhalanin, iyada waa qura, waa 5 halaad. Waqad yudmanu shayu bishay-ayni, shayga waxaa la arkaa in laba shay lagu damaano. Fii ma low qatala muxrimun, hadduu muxrim saydan ugaadh dilo mamluukan cidi leedahay. Hore waxaynu u soo marnay qofka muxrimka ah ee xaj ama cumro xidhani hadduu ugaadha xaramka dilo in la magdhabayay ayaynu soo marnay, oo jase waxa la yidhaahdo ay lahayd sidii markaa dee qur'aankaba Ilaahay inoogu tilmaamay jazaau sayd. Oo masalan waxaynu soo maraynay hadduu mathali leeyahay oo masalan gorayadii oo kale neef geela ayaa la bixinayay, waxyaalo noocaas hadduu baqarulwaxshi ximaarwaxshiiya in neef geela ee neef lo-a iyadana qofku jasiisu hayu markaa qalayu sadaqadiisanayay. Haddaba baqarulwaxshigii ama nacaamadiiyo gorayadii cidi leedahay ayuu dilay, waana muxrim, laba shay baa markaa lagu magdhabayaa. Waqad yudmanu shayu bishay-ayni fima low qatala muxrimu saydan mamluukan, ogaan cidi leedahay buu dilay, yadmanu biljazaai lixaq illaah. Horta gorayadii hashii ayada intuu qalaabuu dee qaybinaya raashin hilibkeediio waa lixaq illaahi wa bilqiimati limaalikihi. Inta gorayadiina la qiimeeyaabuu ninkii lahaana qiimaheedii siinaya. Marka waa laba qiimo meesha ku kulmay. Waxay yidhahdaan laqsiyaanay abyaadna ku kulmiyaan: lanaa qaabidu shayin biridaa maaliki wayadmanu bilqiimati waalmithli macan. Waxaa noo sugnaaday qof shay gacanta ku dhigay biridaa maaliki, maaligiisoo ka raalliya gacanta ugu dhigay, haddana ku magdhabaya bilqiimati waalmithli macan, qiimo iyo mithligiisii oo wada jira ayuu ku magdhabayaa. Dee waayo waa jazaa sayidkan mamluuga ahaa cidi leedahay. Masalada labaad waxa weeye wa fii maa low jana lmaqsuubu fii yadi lkhaasibi, addoon maqsuubi hadduu kii khaasibkaa gacantiisa isagoo ku jira waxyeello geyso, uma talifa cindahu ku dhinto, yadmanu lilmajni caleyhi, wuxuu u damaanaya aqlal amrayn, labada arrimood kooda yar, min qiimati waalarsh, walilmaalikina qiimatahu buu magdhabayaa. Wa fii ma low wadiya zawjata asli aw farci bishubha, hadduu ugu tago, yaqrabu mehrayni, laba meher ayuu magdhabayaa bacda dukhuuli, wa mahran wa nisfan ayuu magdhabayaa qablahu, hortiina taas ayuu bixin. Waxaa sheekhu leeyahay waxaa kaluu laba shay ku magdhabayaa. Wa fii ma low jana lmaqsuubu, addoon ayaa waxyeello geystay fii yadi lkaasibi, kaasibi isagoo gacantii ku jira, addoon baa la soo dhacay isagoo gacanta ku hayo addoon kale gacan ka jaray ka soo qaad. Addoon ba ha ku miisaalna, waxaa tira awr buu soo dhacay, awrkiibaa intuu beer u dhacay wixii meesha ku yaallayba digada ka dhigay, uma talifa cindahu, dabeetana awrkii baa dhintay. Awrkii yaa markaa haystaa? Ninkii lahaa wuu haystaa ee magdhowgiisiiba ka doonayaa. Kii uu beerta ka daaqay ama uu ku tuntay uu jejebiyeyna isna wuxuu ka rabaa wixii uu yeelay. Labadiibana yaa lagu wada yeelanaya? Dee kii dhacay baa lagu wada yeelanaya. Markaa wa fiima low jara lmaqsuubu, shaygii la dhacay hadduu waxyeello ugu geysto fii yadi lkaasibi, kaasibi isagoo gacantiisa ku jira, uma talifa cindahu, agtiisa ku dhinto, yadmanu lilmajni caleyhi, kii waxyeellada u geystay wuxuu u magdhabayaa aqala lamrayni, labada arrinkooda yar, min qiimati walarshi, qiimihii addoonka iyo wixii uu geystay kolba ka yar. Hadduu qiimi yaraadana wuxuu leeyay de addoon buu hayo intaa wey qiimihiisi. Hadduu wuxuu geystay yar yahayna wuxuu le wixii lagu geystay waa taa. Walilmaaliki qiimatahu, haddana maaligii baa kasii dambeeyo oo maaligiina wuxuu leey aniga qiimihiisii isi sidii acyaantii maqsuumada ahaydee kale la dhacay, kaana labada jeer baa la magdhaba. Waa masalo kale, wa fiima low wadiya zawjata asli aw farcihi, waa wuxuu u tegay xaaskii aabihii asalkiisa ama faraciisa bishubhatin, isagoo islaantiisii moodaya.
Mar hadday taasi dhacdo, asalku zawjat alasl zawjat alfarci u tago ama farcu zawjat alasli u tago, shubhada nikaaxi wuu fasakmayaa, nikaaxi wuu fasakmayaayo. Dee walaa tankixu maa nakaxa abaa'ukum iyo waraba aslaabikum, maxay ahayd dee qur-aanka? Waxalaa'ilu abnaa'ikum, waxalaa'ilu abnaa'ikum le min aslaabikum bay noqonaysaa. Dabeetee markuu shubhada nikaaxi fasakmay, yaqrabu mehrayni, laba meher ayuu magdhabayaa. Tan ugu tegey meherkeedii buu magdhabayo, dee shubhada ugu tegey buu ku yeelanaya. Asalkii iyo faraciina dee waa kan islaamtii meesha ka saaree, meherkay ay ku yeelatay ayana dee isagaa ila meesha ka saaray, meherkeediina wuu yeelay bacda dukhuul. Markay bacda dukhuul ahaydee asalka ama faraca is arkeen, meherkii oo dhammaystiran bay ku yeelatay. Meherkaa dhammaystiran asalkii faraca lagu yeelanayo isagii baa laga rabaa. Wadigiisa shubhada iyo mucaamaladiisana meher bay uga rabtaa, waa laba meher. Wa mahran, meher keliya ayuu magdhabayaa oo wadiga shubhada meher bay ku yeelan. Wa nisfan, asalkii ama faraciina nisfulmahri buu magdhabaya qablahu, qabla dukhuul, qabla dukhuul hadday tahay. Leannu hadday bacda dukhuul tahay, asalka ama farca maxaa lagu yeelanaya? Mahran kaamilan soo maaha. Haddii ay qabla dukhuul tahayna maxaa lagu yeelanaya? Nisfulmahri soo maaha. Isaga mar kastaba wadigiisa iyo mucaamaladiisa meher dhamaystiran baa ku sugmaya. Ee markay bacda dukhuuli lasli aw ilfarci tahayna laba meher oo dhamaystiran bay noqonaysaa. Marka ay qabla dukhuul tahayna meher shubhadiisa oo dhammaystiran iyo nisfulmahri markaa uu yeesho faracii uu yeesho ama asalkii uu yeesho ayay noqonaysaa. Halkaa aynu soo sheegnay ee aynu dhi shayga mithliga mithligiisunbaa lagu magdhabaa. Shayga mithliga ah ee la miisa ama la miisaamo, shaygii lamidkaa unbaa lagu magdhabaa. Waxay yidhaahdaan waxaa laga soo reebayaa marka uu shaygii mithliga ahaa qiime aanu qiimo lahayn, qiimo aanu lahayn. Masalan ka soo qaad, biyo ayuu dhacay, biyo xilli abaarahoo gaari gaari saara ayuu biyo dhacay, booyad biyo ah. Nin baahi hayso oo reerkii iyo carruurtiiba ka ooman yihiin baa booyad halkan maraysaa oo biyo qoris la hortaago, nafta hayso, wuu duwaday, halkiisiibuu ku shubtaa, wuu iska isticmaalay. Goortii roobka da-ayee xaraaddii meel wadhan, meel kasta wadhan tahay ayaa la isqabsaday. Haddii haddaan balligan kaaga soo darayaa booyaddii maaha e ila iminka masalkii qiimo male, markaana qiimuu lahaa, iminkana qiimo male. Waxaa la leeyahi un berigaa uu dhacay booyaddii mise $200 ba, labadii boqoloo dollar iska bixin baa la odhanaya. Laakiin iminka halkan booyadda ka soo dari maysid, leanna markaad waxaana aad dhacdayna qiimeel, iminkana waa bilaa qiimo. Kadalik waxaa la mida oo iyana masaladaa lamida wixii lacagayow laysku lahaa, ama meher ha ahaato ama deyman ha ahaato, ee beri hore inta la kala qaatay qiimo dhacay, ee lacagaha qiimo dhacay, ee lacag soomaaligii oo kale ahaa ee qiimo dhacay meeshaba ka baxay, ama lacagtiiba la bedelay ama qiimo ka dhacday, waxaa lagu kala qaadanayaa xilligii la kala qaatay waxay maraysay. 2000 markii islaanta meherka looga dhigay imisay maraysu ma la odhanaya, lacagahaa fadhiya imisay ka maraysay. Xilligii la kala qaatay 10,000 ee shilin ee Soomaaliga imisay maraysay. Dee waxaan la dad isku haystaa 10,000 oo guri dhisay, ui war guri igu dhis oo iska cunay, maantana koob shaaha ka bixin mayso. Marka xilligaa ay guriga dhisaysay lacagtiisi waxay maraysay ayuunbuu yeelanayaa. Waxaa la leeyahay niman adhiilayaalahoo intay gawaadhi dhan keeneen halkaa markii lacagtii adhigii la kala iibsaday dagaalka dhacay oo dabeetana isu yimi xilli dambe. Dee ma waxaa la odhanayaa ninkii taajirka ahaa ee dhowrka adhi watay waxaan noolka ka bixinayna qaadaa la odhanayaa? Maya, waxa weeye wixiisaasi qiimahay xilligaa marayeen ayuunbaa markaa lagu siinaya. Waana taa kitaabku uu tilmaamaya kitaabkeena khaatimatu low kharaja almithliyu can an yakuna lahu qiima kaana qasaba maan bimafaasati fatalahu bi cala shati naar wanaxwi fainama yaqrabu lqiima, qiimaha ayuu magdhay markaa. Wallahu aclam.